Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini hayayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan idin wadaago xog runtii aada u murugo badan. Ninka garyaqaan ahaa aada la socoteen xaaladiisa halkay marayso. Ninkii garyaqaan ahaa xabsiga islamarkaana uu ku xirna waa lagala baxay. Bal waxaan rabaa arrintaas faahfaahsan. Daahir Cabdulla Calisow ayaa muuqaaliis ku hormari doonaa, kadibna waan falanqeyn doonaa waxa nooga aadan. Aan ku hormaro muuqaalka Daahir, waa kanaya ila soo dhaweey saaxiibayaal.
Raaca marka aniga nin gaal maan
Waraan ku siin, waraan siinayaa, woy woy, waraan siinayaa. Programka waa wadaynaay. Ninkii garyaqaan ahaa waa lala baxay xalay 11-kii saacadda markay ahayd ee qaaradda Yurub ayaa lala baxay, saasuu ogaada.
Xaggaa loo wada marka? Xaggaa la geeyey wiilkii?
Aniga ma ogi.
Ma ogi, waa ogtahay meesha yarta dulasho ka fiirsanaysa, waa ka aragtaye dadka.
Xalay waa lala baxay xabsigii Welmer maya, Welmer maya.
Wilmar, Wilmar, Wilmar.
Wilmar waa lagala baxay xalay, saasuu ogaada.
Garaad Gurceel ii soo qora.
In Soomaaliya loo qaado ma ogi, in South Africa loo qaado ma ogi, in Faransiis loo qaado ma ogi, in xabsi kale loo gudbiyo ma ogi. Xalay meeshuu ku xiraa waa lagala baxay 11-kii markay ahayd saacaddeenna.
Okay, waxaa umalaynayaa Daahir Calisow waxyaalaha uu ka sheekeynayo waa maqlaysaan. Ninkii garyaqaan ahaa oo bilihii ugu dambeeyey ku xirnaa dalka Mareykanka ah, waxaa lasoo warinayay xabsiga uu ku xirnaa in lagala baxa. Waxaan ogtihiin garyaqaan in uu kasoo hormuuqday mid ka mid ah maxkamadaha islamarkaana dalka Mareykanka ku yaalaan. Maxkamada islamarkaana dalka Mareykanka ku yaalla ayuu kasoo hormuuqday garyaqaan. Garyaqaan looyarkiisii waxa uu qaban waayey, waxaana lagu xukumay in deportation lagu sameeyo ama dib u celin in lagu sameeyo oo wadankiisa halkuu ka imaad in dib lagu celiyo ayay maxkamadda go-aan soo saartay. Ayadoo xaalku sidaa yahay, garyaqaan lasoo fasaxay, banaanka joogo, sugayo intii looga yeeriyo, ayaa waxaa dhacday in kiiskii loo bedelay oo kiis hor leh lagu soo eedeeyey. Waxaa lagu soo eedeeyey hadda ka hor magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya nin safiir ahaa oo Faransiis ah baa lagu afduubtay hotel ku yaalo Saxafi la yiraahdo. Ninkaasi Faransiiska ah ee Muqdisho lagu afduubtay, in garyaqaan dadka afduubteen uu qeyb ka ahaa, weliba isagoo hogaaminayay baa lagu soo eedeeyey. Dib ayaana maxkamadda loogu celiyay. Kiis garyaqaan waxaa soo faragashatay dowladda Faransiiska oo Maraykanka ka codsatay in ninkaasi lagu soo wareejiyo oo waddanka Faransiiska maxkamad lagu saaro. Arrintaas arrin waxay noqotay dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka garyaqaan taageersan ee aada runta olwoleen ama ehelkiisu. Ayadoo sidaa ay tahay oo garyaqaan mar kale xabsi lagu celiyey, baa haatan waxaa soo baxday garyaqaan xabsiga uu ku xirnaa in lagala baxay. Mana jirto cid garan karta halka loo waday iyo halka la aadiyey, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala Allaha u fududeeyo oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u muuswaanina in xorriyaddiisa uu dib helo, rajadii islamarkaana waddanka Maraykanka ka lahaana inuu runtii si qurux badan wax ugu hirgelaan baan u rajeyneynaa. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa xusid mudan garyaqaan in dad Soomaaliyeed ay sababtiisa lahaayeen in la xiro. Daahirka haatan hadlayey ee arrinta garyaqaan ka hadlayay baa u sabab ah iyo kuwa tiro badan. Dunida qofka u nasiibka xun waxa weeyaan qofka xasidka ah. Daahir Cabdulla Calasow, oday Soomaaliyeed, social mediahana ama platformyada kala duwan ee social mediahana magac weyn ka sameeyey, dhaqaale aada u tiro badan ka sameeyey. Laakiin waxaa isweydiin mudan waxa weeyaan, garyaqaan muxuu, Daahir aan dhahay, muxuu ka faa'iidayaa in garyaqaan la xiro, in garyaqaan waxyaalahaasu dembi ah lagu soo eedeeyo, in garyaqaan la dilo? Muxuu ka faa'iidayaa? Waxaa kama faa'iidaya markaan ka hadal xaqiiqada dhabta ah. Laakiin social mediaha markii la joogo ayuu ka hadalbadiyey, waa laga hadalbadiyey, waa laga hadal karsan yahay. Taasaa waxa sabab noqotay in ninkan la yiraahdo Daahir Calasow uu ninkaas cadaawatnimad weyn u qaado. Soomaalidu waa qabiil qabiil iyo sidoo kale reer reer. Ninkan iyo Daahir waa isku reer, waa isku qabiil, weliba laf hoos laf hoose isla sii yihiin. Saasoo haddana ay tahay, waa ninka cadowtinimo weyn u muujiyay. Soo marka walaalkaa aa cadowtinimo intaa leeg u muujiso, micnaheeda maxaa weeyaan?
Micnaheedu waxa weeyaan in aad dooneyso inaad noqoto qof kilix ee shindhaa laga barto, wax kale ma jiro, colaad kale kama dhexeyso. Laakiin ninkaas wuxuu u nacay asiga Gariiqaan waa isku reer. TikTokgana dhalinyarta giftirada ah dee wax bixiyaanna qabiil bay wax ku bixiyaan, lacagtii buu la qaybsaday. Waxa maanta uu ninkan Daahir ah uu ninkan uga horlaacsan yahay waxa weeyaan waa un hunguri oo kilix ah, nothing else, wax kale ma jiro, hunguri bis ah. Hadduu maanta Gariiqaan dhihi lahaa anigu TikTok waan ka baxay, dadkan iscafino, mar dambe live ma soo geli, Daahir Calasow ninkaas walaal buu u noqon lahaa, garab istaagi lahaa. Laakiin Gariiqaan markii lasoo fasaxo live soo galo, Daahir isqabiil bay yihiin, dhalinyarta giftarada ahaa ninkaasi aadayaan ama way ku qaybsamayaan. Intaasoo keliya ah in maanta ninkaasi uu ninkaa daba dhigto, xumaan ka sheego, weliba dembigaas waxa kusoo oogay sababtaas kale waa Daahir Calasow. Hadda ka hor mar bay isqabteen isagii Daahir oo arrintooda xitaa serious noqotay, oo heer in dumarka laiska caayo oo arrintooda qabiilkooda lafahooda inay aflagaadeen bay micnaha gaartay. Waxyaalaha uu Daahir ninka ku iiday waxaa kamid ah inuu nin dilo. Hadda ka hor gabar buu keenay oo dhehayso ninka anigu micnaha la dhashay ama ninkeyda waxaa dilay ninkan Gariiqaan Boon Xamar waa dilay dhahay. Ninkanaa keenay Daahir Calasow. Ninkaas Faransiiska la afduubtay in ninkani uu qayb ka ahaa Daahir baa keenay. Soo muuqaala Daahir baa dib loogu laabtay, kiisaa looga dhigay, waana waxba kama jiraan, waa kiis been ah. Soo marka war xasnimada wanaagsana, war haddaa walaalkaa xasido, haddaa walaalkaa dulanto, yaa u hilinaysaa Daahiro? Ciddaa maanta u hilinaysa yaa waay? Haddaa maanta Gariiqaan godgeliso, adaa godgelisay. Gariiqaan maanta inuu dhinto adaa sabab ah. Haddii maanta Gariiqaan geeridiis Ilaahay ma keenin la dhaho ninkaas wuu dhintay oo la xaqiijiyo, adaa sabab ah. Ninkaas dilay, ninkaas maanta ninka u xiran yahay waa adi. Markaa runta ka hadalno, sideedaba hadalka waxaa qurux badan in runta laga sheego. Waxaan rabaa marka ninkaasi in runtii Daahir ah la waaniyo, la yiraahdo ninka walaalka ah faraha ka qaad, war ninkaas sabadgaree. War qofka horta goormee lala xifaalta maaha? Qof maanta maxabuus oo xiran sidee baa ula xifaaltamaysaa? Qof maanta gacan cadow ku jiro, haddana waxaa kaa dhaxadu Soomaaliya gacan gaalo ku jiro, inaa maanta micnaha runtii ka helaysaa waa nasiib xumo. Oo aragnay Cumar wiilkii la yirahdo Faatix arrinta haysato ee Soomaali dhammaan oo damiirkooda runtii aan wanaagsaneyn baa ka heliyeen. Soo marka walaalkaa ha ka helinin, walaalkaa intaasaa dulma ugu filan. Intaa Gariiqaan dulantay intaasaa kaga badan bis, wax kale ma jiro. Ninkaas faraa iskaga qaad. Haddii aa ninkaa taageeri karto taageer, laakiin intaa wax u dhaafsan oo aad ku sidirsan karto Daahirow ma jirto. Ee wiilkaas faraha ka qaad, adigu ku xiran yahay, adaa dhibaataysay. Haddii maanta u dhintana adaa dishay. Intaan muuqaalka xiga ama muuqaalka muuqaal lamida kulan, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.